Ahayn. Marka waa shaqo badan baa u taalla in dadka therapy iyo rehab loo sameeyo oo la fahansiiyo in la yidhaahdo xaalku sidaa maaha. Degaan baa degan tahay, qabiil Soomaaliyeed baa tahay, very simple. Dowlad Soomaaliyeed ma rabto inaad ka mid noqoto, waa hawl kuu taalla. Ya waaba intaas. Adigu meesha aad adigu caafimaadkaaga ka war hayso ama aad ka rabto ama aad doonayso, dee reer Xamarku waxay leedahay adiga le waaye, laakiin qof kale uu masiirkiisa uma goynaysa.
Aad u weyn.
Hadda Samaroon dadku waxay u fahansan yihiin ama laga dhaadhiciyey xitaa qaar iyaga ka mida Samaroonta inaanay ahayn dad aggressive ah oo dagaal diyaar ah oo war waxaas waxba kama jiraan. War culayska ugu badan baa haysta. War Jabuuti deegaankan eeg, magaalada waddanka Jabuuti la yidhaahdo, Soomaalida degan Ciisa majority ka ah, xukunkana haysta. Reerka labaad ee degan tira ahaan waa Samaroon. Marka Samaroon haddii Awdal State hesho, dee way ku soo fidaysaa deegaankan. Siday ugu soo fidaysaa? Waxay ugu soo fidaysaa dee meesha boqolaal kun baa ka degan, almost 150,000 baa ka degan Samaroonta. Jabuutina waxaa la yidhi 1 milyan bay gaadhay iminka, 250, 300 waa Canfar. 700 oo kale Soomaalida ahayd hadday 150 noqdaan, of course Ciisuhu way ku labalaamaan, laakiin dee Ciisuhu waxaa isugu furan Dirdhaba iyo Jabuuti oo tareenkii dhinacan iyo dhinacan u saaran yihiin, oo labadan degaan xitaa ID laysma weydiiyo qofka ina ayaa taa la yidhahdaa. Wuxuu ku oranayaa anigu haa, anigu waxaan ahay Xuseen, haye Xuseen Cige Buux Faahiye Barkhad Bujuub Bajaa Geedi Amare Agalle, wuu abtirsanaya un. Waaba intaa marka.
Waaya.
Halkana Itoobiyaankii Somaliland baa la heshiisa oo Soomaaliya lugta ku haysa si Soomaaliya dowladnimadeedu u kicin oo waxyaabaha loo naasnuujiyey Somaliland ee qunsuliyadda loogu furayo, ee basboorka loogu furayo, ee ciidanka loogu tababarayo, ee scholarshipka loo siinayo, ee waa Soomaaliya si aanay u kicin.
Laakiin waxaan ku weydiin
Marka nimankani triangle bay degan yihiin, waa la isolate gareeyey ku dhacay macnaha. Marka culays badan baa saaran. Ma aha inay dham yihiin, ma aha inay tabar yar yihiin, ma aha inay duquma yihiin, ma aha inay karti lahayn, ma waxba kama jiraan. Waa reer soo jireen ah, xeeb leh, buurale leh, dhulkoodu bannaan leh. Jabuuti hadda codadka Soomaalida Itoobiya kilinka shanaad degan, Isaaqa iyo Samaroonka xildhibaanada wayna ka xildhibaana badan yihiin, wayna ka cod badan yihiin. Walow la yidhaahdo ama ay tahayba dee Isaaqu Jabuuti iyo kilinka shanaadba Soomaalidii Isaaqii deganaa Somaliland bay dhinaceeda ugu soo shiftigaroobeen oo wada yimaadeen oo halkan ay xoogga saareen oo dabkii ka baxayaayoo dee nin walba xildhibaan iyo golo deegaan iyo uu ka raadinayaa mansab siyaasiya iyo chance iyo opportunity. Muxuu dhacay macnaha?
Ah.
Laakiin marka dadku se u calculate garaynayaan maaha, absolutely maaha, se xisaabtay nambarada isu geynayaan maaha. Marka anu waxaan leeyahay it's not gonna take one day or two in la yidhaahdo shaydaanka iska naara.
Anigu waxaan aaminsanahay.
Soomaaliya waa Soomaaliya.
Xaaji, waa soo gabagabeynaynaa ilmaadareyaal, aniga laftarkayga waaba jiifsaday. Waxaan ku weydiinayaa, markaad inaad sidaa u eegtid, walaahi anigu gacan baan ka taagay dadka kuwa qaarkood oo kale, niyo waan yaabaa yaabay keligii meel ka jirta, waayo caqliyadda ku jirta. Eeg, adiga waxay kugu sheegayaan inaadan maamul ahayn oo qabiil tahay oo iyagii ka tirsan tahay. Haddana markaad intaa ka tegtid, waxyaabaha ay isku qaadayaan waxaa ka mid ah, waxay leeyihiin gobolkii, waxay leeyihiin Way iska soo noqonayaan, waa reer cadhooday. Dumarkooda waxaa ku sheekeeya. Hadda waxaad moodaysaa hadalkii gabdhuhu ay ku sheekeyn jireen raggeena inay qaateen. Waxyaaba aadka aan ula yaabay ka mid ah. Gabdhuhu waxay doonaan hana yidhaahdeen.
Ma anigu lama yaaban taa way soo noqonayaan iyo waxba ma ceebba maaha, cayna maaha, laakiin anu kelmadaan la yaabaan kuu sheegay.
Haye.
Way soo noqonayaan iyo waxaas macno maaha, moogtahay. Xamar baa laga soo diiday baan la yaabaa, moogtahay. 34 sannaha bay ictiraaf raadinayaan oo markaasuu wuxuu la yaaban yahay Xamar bay tegeenoo waa la soo diiday. Ra'iisul wasaarihiina waa kii hadlay, wuu soo diiday, moogtahay. War haddii qof safar intuu meel aaday wuxuu rabay soo waayay, hadday dhibaato tahay 34 sano miyaana taragaraynayn? Ya.
Aad weyn.
Haa walaa.
Horuu u yidhi nin baa wuxuu yidhi warxaydow Faarax busaaradda waabu yaqaana, muxuu isla yeelyeelayaa buu yidhi, moogtay. War ictiraaf la'aanta waaba taqaaneen reer Sheekh Saxaafo.
Waye.
Ya.
Ha, wargaraad waa jiifsanayaa, hal su'aalaan kusii weydiinaya, waan seexanayaa.
Ha, waqti bay ku tahay,
Fawsiyan, waxaan ku weydiinayaa niyo su'aashaan rabay, su'aal muhiimaan rabay inaan ku weydiiyo. War horta waxaan ku weydiinayaa Ibraahimow, horta hadda howlo badan baa iska jira waayahan, iyagii waxa weeye asxaab badanaanu dee magaranaysaa isnaqaanay, doorashay ku jiraan. Horta reerkii hadda doorashada u tartamayey.
Waa idin salaamayaa Ibraahim iyo Xaaji, aniga xataa hurda.
Way.
Walaal, waa ku salaamay, soo dhow, soo dhow, aad baan kuu salaamay.
Way inaad rogsaysana. Way. Way inaad su'aashan ku weydiinaya waxa weeye, niman badan oo dhalinyaro aanu isnaqaanay oo wada kaftami jirnay oo awal magaranaysaa TikTok wada joognay, waayahan nimankii weliba Garxajis u badnaa TikTokii way ka guureen, ma joogaan. Waxaa ka daran haddana qoladii niyu Muuse taageeri jirtay ee jeegaanta u badnayd, iyagiina waa duntay oo xataa islaamihii aniga inta badan faraha iga xidhi jiray ee meega ii qaadan jiray. Garaadi dhegeyso, horta waxaan kuu sheegayaa, meega ii qaadan jiray oo imaagi jiray oo meelaha markay igu arkaan huwan iyo belay igu sheegi jireen, waxbay akhrin jireen, ma garatay?
Ah.
Haddaan damco inaan waxuun ka hadlay, waxay dhihi jireen adigu Somalilandba ma aaminsanid, iyo waxbay akhrin jireen. Horta islaamihiina waa ka baxeen TikTok, ma joogaan waayaan, waan eegay, waan raadiyey. Islaamahaas marka qaar badan oo wasiiradu qabaan baa jiray meesha nimanka jooga, qaar badan ay qabaan iyo qaar badan ay wax, wallaahi bilaah inay kuu sheegi maayo. Waay haddaba TikTokii ma kusoo noqonayaan nimankaas? Baan maray ma goortay ama meesha ku guuleystaan ama ay meesha ka baxaan bay soo noqonayaan baad aaminsanta? Ilaa raggii maxaa keenay inay TikTokii ka baxaan? Ma waxaa laleeyahay siyaasadda ha ka hadlinina? Waan fahmi waaye anugu sababta ay TikTok uga baxeen maxay tahay hadda?
Wallahi de TikTok iska waayihiisa, dadka qaar baa Soomaaliya ka soo gala, qaar baa safar jira, qaar baa dalkii jooga oo aan dalka. Qofka hadduu Soomaaliya tago oo kale time badan ma helayo uu TikTok soo galo hadduu qurbaa ka tago, waayo wax walba excited bay ku noqonayaan oo magaaladiisu dhinac ka gelayaa, schedule-kiina wuu kala gedisan yahay.
War nik, war saaxiibkay baan soo qabanayaa, balsug Maxamed baa inoo yimi, Maxamed baa inoo warramaya.
War islaamiya.
War xaaqil soo dhow, war gara, war Maxamed soo dhow.
Salaamullah, Salaamullah.
Hadda waxaan lahaa Maxamedow, Maxamedow, hadda waxaan ima taqaanaa, war nimankii akhyaarta ay Garxajis aanu isnaqaani TikTok waa ka baxeen, nimankii xaggee qabteen? Maxamed.
Islaamihii ma joogaan miya?
Maxamed.
Islaami ma joogaan miya iyaguna?
War meeshii lagu jeegaantii islaamihiina lama hayo, Maxamede, ma idinka idin raaceen? Idinku doorashaadba ku jirtaane, yaa idinka cod raadis baadba ku jirtaanoo waxaad isleedahay cid baa la hadlinina eh.
Horta inaadan
Islaamihii maxaa helay?
Horta 100% horta haddii shir qodada Garxajisee TikToka soo geli jirta badanaa waxay ka hadli jireen diideen dulmigii Bahantaan lagu qaaday iyo Laascaano dagaalkii Bahantaan kasoo horjeeday. Markii dowladda sateene cagiina isku taagteen, dee cid laga hadlo umaydan baahnaynoo mar maamulkii wixii la dagaalamay iska soo fogeyseen. Dowlad baa sheegatay imka idinku baaba isku hadlay markii hore 100% Garxajisku anigu idinkaaba idin difaacay.
Waay.
Marka dowlad baa dhisatay Cabdikariin oo cid idin difaacaysa ma jirta, dee oo idinka qolalkiini baa garanaysa.
Isku tashadaad leedahay, isku tashada.
Waaya.
Ma reer waa isku tashateenba.
Marka
Waayahay.
Marka anagu sidaasaan.
Qoladii waayahay jeeg, qoladii jeega inaadeer, qoladii muheegada ahayd ee meel walba afka ka xunbay. Maxamedow, weynu joognay TikTok, waan wada joognay. Kuwaa ina caayi jiray maalin hadhiya habeen, qoladhi inaga furan jiray, balaayo inagu akhrin jiray. Wixii xaggay qabteen, Maxamed, adaan ku weydiinayaa?
Ne horta run ahaantii qudhaydu maan aragoo islaamihii haddii magacyadooda sheegna dee isla wada garanayno.
May, waa isla garanaynaa ee war meelahaas inagu qabsanayaan ha sheegine.
Oo dagaal baad iclaamiseen, dagaal baad iclaamiseen.
Haynagu sheegine aye.
Ma la sheegaye. Saame waxaan malaynayaa iminka dee 100% Somaliland bay dee iyaguna difaacayeenoo qarannimada Somaliland bay dee ka ayay dee odhan jireenoo wixii waa isla dee runtu meesheedun bay fadhiisatay.
Qarankii bahal baa usoo dhacay miya? Garxajis la yidhaahdo.
Maya, runtu eeg, runtu oo moogta runna waa run, beenna waa been. Marka runtu halkay taalkeedu dhigay fadhiisataa. Marka dee waxay la tahay dadka run baa dee iminkan wax laga hadlaaba ma jirto, waxa ay loo qaraneeyo qaran layskugu tilmaamana dee ma jirto. Idinkuna ciidan baa samaysateen, iyaguna iminka dee ciidan bay leeyihiin. Nabadii gobolkuna iminku way wacan yihiinoo tuurtuurna ma jiro, saagbarbarna ma jiraan malaynayaa. Dee niyow waxaan malaynayaa
Waxba ma jiraan aadan, waxba ma jiraan. Maxamed, horta aan ku warramo.
nabaddu way ballaaranaysaa ayaa dhow bay la tahay.
Waaya Maxamed, horta aan ku warramo. Maxamedow, haddaan ku idhaahdo wallaahi kuwa xag jir ah, xag jira oo aan ka yaabi jiray, war maalin dhoweyd iyagoo Muuse ku ruqaansanayaan arkay meeshii. Horta niyahow, waxaan u malaynayaa inagu muddo dheer baynu isnaqaanay. Kuwii biyo meel laga saro lahaan jirin oo Muuse haddii lasoo qaado ina caayi jiray, iyagoo ruqaansanayaan arkay. Horta meesha waxaan arkay odaygu way arkeen inuu fashilmay, nin fashilmay ninkaasi yahay. Hase ahaatee hadda TikTok maaqan way iska daayeen baan isiri, ma difaac bay ku jiraan oo waxay isleeyihiin ha soo noqdo. Hadda keliya waxa ay ka hadlaan waa MOUD. Marka Maxamed, waan iska kaftamaynaayo, wallaahi bilaahi aniguna hadda meesha waa kasoo baxay. Warlaan dheere de waxa weeye bade qolkii waad kusoo noqonaysaa de balqaaxidiina soo furniyo baashan markay ku dhaafto, Maxamedow.
War mae kaaga inoo furano, kaygii waa iska xidhay iminka.
Waxaad u xidhay, Maxamedow?
Doorashaan ku jiraayo iminka, xasaradda waa la yaraynayaa. Marka Run ahaantii sidaynu hadli jirro bay noqoto iminkana cabatiin dee idinkuna dowlad baa noqotay.
Aad wey. Horta Dad badan baa, Maxamedow, dad badan baa ilala qaatayo, xitaa islaamihii halkaa ka hadli jiray aan dhihi jirnay war ninkan waa nin fashilmay, iyagiiba hadda laga hayaa.
Waxaa looga hadli waayey waxay sheegay inay run noqoto dee ninkii idinkina Nabadii heshay, idinkina nabadii heshay, isigina geed baanu ku xidhno.
Xaqiiq bay wallaahi noqotay.
Marka dee wixii ay sheegi jiray waa rumoobeenoo idinkana waxaynu isdhaafinaynay waa isdhaafinaynaa, waa isdhaafinay. Ninkaas gacmaha iyo madaxa iyo adimadaba waa laga xidho, tallaabo ma riixi karo.
Maxamedow, waxaan arkay oday
Dee reerkii ugu weynaa ay is hayseen ayaaba ninkiiba dabayba oo xidhay oo arkay inaanay daybo meeshaa ku jirin.
Waryaa Maxamed.
Marka iyagana waan ugu hambalyanayna.
Ha Maxamedow, waxaan arkay kuwii Habar Awal ahaa oo meel laga saro maleh, xanaaq bay ku dhufteen oo waxay leeyihiin muraara dilaac. Hadda way wada xanaaqsan yihiin. Marka
Dee kuwa caadi isku barateen imika Dhulbahanta imika caadi bay u yaqaanaan kuwaas. Intaas intaas wax weyn.
War waanu naqaan.
Berigii hore berigii hore Berigii hore ismida aqoon, imika caadi bay magaciina u karayaan, soo maaha?
Maxamed, waanu isnaqaanaa reerkeed. Adkaatay haa. War hadda iyagoona ammaanayaan aragnay, Maxamed, hadda reerka hadda waxa weysido.
Dee wakaa ammaanta Horta eeg Cabdikariin, oo ammaanta waxa ka horeysa in lagu barto. Waa imika caada isku barateen, berigii hore idimay aqoone, imika waa isbarateen.
Nima ay aqooninaade.
Ah.
Mucaarad bay noqonayaan hadda dee.
Carab noqon kalama de Dhulbahanta caadi bay barateen, inaan ciyaar ciyaarahayna caadi bay idin barteen.
War Maxamed Laandheere, inaadan aad baa u mahadsan tahay, waa iska sii seexanayaa. War niyo ha lagu helo dee, waaya. War inaadan de ha lagu helo dee marmar, waaya. Asalaamu calaykum.
Waaya, Maxamed telefon baa soo galay. Warlaan dheerayaal, waan seexanayaae, waxaad samaysaan. Aad baan u mahadsantihiin. Habeen wanaagsan de, insha Allah. Dee wixii soo kordhay, ilmaha dheerayaal. Maxamed telefon baa soo galay baan filaya. War waaya, dee insha Allah khayr baan idin rajaynayaa. Dee niyo wixii soo kordha, war wadanka waa nabad maanta kulaha midtaa soo qor.